Assalaamu calaykum waraxmatullah. Calaamadaha kan iyo tusaalayaashan haddaad aragtid, ogow khatar waxaad ugu sugan tahay dhacdada tuuganimada ama halis qof alaabtaada iyo waxa qaaliga guriga ku yaala ama xafiiska ku yaala halis gelin kara ayaad ku sugan tahay oo dariishada u saaran tahay. Calaamadaha kan haddaad aragtid, digtoonow, waayo waxaa laga yaabaa ugu yaraan in alaabtaada qaaliga ah, dahab hadday noqoto, wax kale hadday noqoto, in lagaa xado. Macnaha saansaan dhicitaan iyo tuuganimo weeye. Tusaalayaashan ku baraarugsanaada insha Allah. Tusaalayaashan aan sheegi doono iyo dhaqamadan haddaad dareentid, waxa ay ka turjumayaan inaad meel cidlaa u taalid dhicid ka imaaneysa dad tuuga ah oo doonaya maalkaada inay qaataan. Ka digtoonow, una sheeg qoyskaada, caruurtaadana bar biidni illaah. Qeybta koowaadi waxa weeye, haddii aad aragtid albaabkaada oo la gargaraacayo ama gambaleelka albaabka oo dhay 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 laga siinayo, kadib maxaa sameyneysaa? Dadka waxay sameeyaan qaarkood, yaa waaye ay iska leeyihiin, rubama laga inay iska furaan isla markiiba iyagoo is ogeyn, ama ay ka fiiriso dariishada albaabka meesha duleesha qofku waxa uu yahay. Waxaasoo dhan ha sameyn, lama ogola. Albaabka meeshuu ka duleelana ha ka fiirin ruuxan, meeshaa taagan tahayna ha soo dhaafin ilaa qofkaasi garaacaya uu is sheego waxa uu yahay, magaciisa iyo waxa uu doonayo, si aad u fahamtid. Albaabka dariishadana ha ka fiirin, sababta waxaa laga yaaba khatar in naftaadu gasho. Isla markiina ha ka furin oo musiibadu sii badato. Waxaa laga yaaba marka albaabkii la garaacayay intaa yani wax hadle intaad weydid inaad furtid, kadibna aad arki weyday wax meesha taaganba, qof taaganba malaha. Waryaa albaabka garaacayay waaba yaabta, ma jinba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadka qaarkeen jinkayba dembi ka galaanba, wax kastoo ay la yaabaan jin bay u saaraadayaan, iyagoo insaan kale waxaan uu sababayo jinka ka daran. Subxaan Allah. Marka albaabka marka kasoo baxdid, waxaad arkaysaa meel cidlaha, cidna joogin, ama qof wuu joogaa xaraga inuu ku dhaho waa soo khaldamay ama guri kalaa raadinaya. Marka hawlaha dareentid is ilaali, ilaalaa kugu socotay iyo in hawlahaada la fiirfiiriyo. Rubama laga yaabaa inuu tuugani arko in xaaladda hadda lagu sugan yahay gurigaada aan la dhici karin, marka wuxuu ku dhahayaa waan soo khaldamay, ama wuu cararay, wuu dhuntayba, xaalad waa ku fashilanta. Waxaasoo dhan haddaad dareentid, is ilaali. Qodobka kale waxa weeye in caruurtaadu ay kaaga warramaan dad aysan aqoon oo wax weydiiya. Tuugga markuu rabo gurigaada oo wax ku ogyahay inuu waxa ku ogyahay ee qaaliga uu soo dhaco, caruurta guriga ayuu wuxuu u istaagaa markay iskoolka kasoo baxayaan jidka iyo meelahaas. Haa, ii waran, see tahay hooye, ma joogtaa? Waa la wareysanaya, la xog wareysanaya. Aaba ma joogaa? Hooye iyo aaba gormay ka baxaan guriga? Hawl badan iyo macluumaad sirdoon baa la sameynaya. Ilmo yariis wayax ma oga kan, ayo way iska baxday, aad markaasay baxdaa, shaqay jirta, annaga keliya joogna ayuu dhahayaa. Marka carruurta waxaad bartaa qof aysan aqoon inaysan la sheekaysan, hadduu yidhahda kaala kaalan uu ka cararo bar. Marka haddaad aragtid caruurtaadu in dad aan la aqoon ay la xiriirayaan oo ay u istaagayaan, wax weydiinayaan, iyadana xaalad tuuganimaa socotay, is ilaali. Xaaladda kale waxa weeye haddii ay ku yimaadaan dad yacni nadaafadda iyo howlahaas iyo adeeg wada, yacni aad aragtid su-aashan ay kugu badiyaan, goormaa soo degtay gurigan iyo imise qof haa tihiin iyo alaabtan ma kaa iibiyaayo, ma anfacaysa, sheekada iyo su-aasha hadduu kugu badbadiyo, qofkani qof fiican maahan, calaamad su-aal baa saaran. Ama intuu kusoo gargaraaco gurigaada inuu yirahda laga yaabaa, fuundi baan ahay, wax ma kaa halaysan yihiin, in wax ku hagaajiyaan rabaa. Yaa subxaan Allah, waxaasuna is ilaali, ha uga tegin. Xitaa haddaad fuundi caadi oo taqaani usoo wacato oo meel kuu sameynayo, sida koronto ku xiray wixii la midka, ha uga tegin alaabtaada qaaliga agtiisa, hana ka agtegin ilaa uu wax kuu dhamaystirayo kaa baxayo. Ag taagnow alaabta haddii Alle ku ron yahay qaaligana ka aqaado. Ninka tuugga ama qofka tuugga ee xarfaanka ah in gurigaani dhaqaalo badan yaallo laga ladan yahay wuxuu ku dareemaa haddii musqusha tusaale kale wax ka sameynayo inuu fiiriyo musqusha, kadibna uu ku arko musqusha alaabaha laysku qurxiyo qaaliga iyo waxaas, wuxuu leeyahay gurigan waxbaa ku aasan, maasha Allah, khidadiisu bilaabaya. Marka meel cidlaha uga tegin, ama haddii Alla kuraya keligiis inuu meel joogo wax sameynaya ka tegin, alaabtaana uga agtegin. Taas waa muhiim in aad ogaatid. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadahan, qufulka guriga ama sakantuuradii ku xirnayd ayaa shaqo gabtayba. Taa waxay tusaysaa in laysku dayay intaad maqnayd uu ku xirnaa in la jabsado, la jabisan kari waaye. Marka.
Yacni fure haddaad gelisa ma furmayo, waa adag yahay. Haddaad fiirisid waa daqdaqran yahay qufulkii ama sakantuuradu meel bay ka jeexan tahay. Taasna waa calaamad tusaysa in hawl khatara ay jirto. Waxaa kaloo ka mid ah in waxyaala la yaab leh aada gurigaad agtiisa ku aragtid, qof ag marmaraya iyo oo aadan ku aqoon jirin meelahan iyo dariskaada kuu dhow qof yani iska dhigdhigaya inuu u socdo markastoo imaanaya iyo wixii lamidka, iyadana khatar weeye. Markaasi digtoono weeye, macnaa digtoonidaada qab. Khubaradu waxay kugula talinayaan waxaa weeye, haddaad gurigaada ka tegaysid, markaa gurigaada ka tegaysid, haddaad xataa caruur uga tegaysid, kuwa qaangaar oo xoog leeya waa inay la joogaan. Caruur yar yar ha uga tegin. Subxaan Allah, Ilaahay ha u naxariisto ana u gargaara caruur badan oo guryaha inta looga xero looga tago, ama hooyadoo aroos aadaysa ama sheeko aadayso ama wareeg kale aadayso ay ku maqan tahay oo ay maanta o dhan kala tirinayso, dadka kala sheekaynayso, caruurteeda oo yaryariisa, kan ugu yaraya 5, 10 sano jiro wixii la midka guriga soo qufushay. Kuwaas Ilaahay ha u gargaaro. Kuwaasi khataro badan bay ku sugan yihiin. Aabbaha dhalayna inuu ka fikro mustaqbalkooda waa kula talinaya, waana la arkay, waa la yaqaana. Kuwo badan dhib baa saas usoo gaaray caruurtaas oo noloshooda khatar u gashay. Marka caruurtaada ka tegaysid, guriga uga tegaysid, qof caqli leh oo weyn oo qaangaaray oo awood leh waa inuu la joogaa. Taasi waa muhiim. Haddii aad ka tegaysid xataa dabcan guriga qol ka mid ah, gaar ahaan midka iridka soo xigo la arki karo marka banaanka la joogo, layrka waa inaa u daartaa si loo dareemo in gurigaani la joogo. Layrka u daar, macnaha qol ka mid a qolalka ama meelasha iridka hore lasoo maro layrka ku xiran daar, si iftiinku meesha u yani camimo intaad maqan tahay, uusan dhibaato gurigaada usoo gaarin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha la yaab kale, yani khubaraduna sheegeen, in shirkad aad taqaanid oo macaamilo idin kala dhexayso ay kusoo wacdo. Waayihii hore kuma soo wici jirin. Waxay ku leedahay xafiiska imow, shaqaa jirta, hawl baa jirta. Tusaale kale shirkadii layrka, shirkadii biyaha, shirkadii wixii kale iyo lamidka, faylkaada waxbaa ka qaldan iyo lagu dhaho. Waagii hore laguma soo wici jirin. Haddaad taleefonkoodii hayso aad wacdin, ay ku dhahaan annagu kumaana soo wicin, ama xafiiskaa tagto tiraahda annagu kumaana soo wicin. Shirkadaha noocaas oo waaweynka xaaladda ay ku yani ay rabaan inay kuu sheegaan saa kuma xaliyaan. Marka waxaad ogaataa in jiha khaldan ay jirto. Sidaba xataa maasijyada qaar ee shirkadaha loo been abuuro looga dhigay inaad baktiya nasiib helayso lacagtaasi ay helaysaa, lamarkaa geliya wixii la midka, waa meesha way soo geliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah albaabkaadii furan inaad aragtid. Albaabkaad xiratay, waa tagtay, waa soo noqotay, albaabkii furan baad aragtay. Layaab, qof furaha haysto aad ogeyd oo kaa dabamaray ma jiro. Waa shakiday, istaag, bartaa taagantahay, ha gelin. Leanna maxaa yeelay tuug inuu ku jiraa laga yaabaa oo uu jabsaday. Tuuggan uu hub haysto, wuxuu rabu samayn karaa. Bartaada taagnow. Keliya waxaa samayn kartaa wax kastoo kaa caawin kara in tuuggan uu fashilmo samee. Inaad ciidanka wacdid, saldhigga wacdid, ama haddii aan la kuranyahay dariska dhan u qaylisa, dabaqa dhan iyo deegaanka dhan iyo dariska dhan isku soo baxaay, microphone qaatay, waar kaalayaay, waar tuug baa ku jira, soo yaacay. Haddaad dareentid macnaha inay khatartaasi jirto, si uu argagaxo u fashilmo. Kuwaas iyo kuwa la mid ah haddaad aragtid oo la yaab kale ee qariibka, ogow camaliyad iyo shaqo tuuganimaha kugu socota ee is ilaali, isdhowr, caruurtaadana bar qof aysan aqoon inaysan la istaagin una waramin. Caruurtaada dadka kale inay ka cabsadaan oo ka cararaan bar, sirta guriga inaysan bixin. Aad baad u mahadsantihiin meel kastood ku sugantihiinba. Rabbiga heedan xafido. Tuugo nooc kasta yihiinba, kuwa maskaxda dadka ka xada iyo kuwa maalka dadka ka xada iyo kuwa cimriga dadka ka xada iyo wixii la midka, Ilaahay idinka badbaadiyo. Nabadgelyo iyo farxad iyo deganaansho Rabbigay haydan siiyo. Baaraka Allahu fiikum.